1961kii madaxweynaha Maraykanka ee wakhtigaas John F Kennedy ahaa waxaa loo soo bandhigay inuu awood ku qabsado Kuuba, balse uu diiday. Maraykanku wuxuu geliyey go'doomin Kuuba, wuxuu saaray cunaqabatayn dhinac walba ah ilaa uu joojiyey inuu ka iibsado sonkorta Kuuba si uu u wiiqo dhaqaalahooda. Dhinaca kale, Nikita Khrushchev oo ahaa madaxweynaha wakhtigaasi Sovietku wuxuu u arkay fursad muhiim ah inuu ka faa'iidaysto oo Kuuba xiriirkooda usoo dhaweysto. Wuxuu bilaabay inuu sonkorta ka iibsado, waxaanay noqdeen labada dowladood laba dowladood oo aada iskugu dhow. Dhinaca kale, Sovietku wuxuu dejiyey qorshe lagu gelinayo Kuuba dhexdeeda gantaalo nuclear, kuwaas oo 90 mayl oo qura u jira xeebaha Florida ama Maraykanka gebigiisa. Sababaha ugu muhiimsan ee sidaa uu sameynayay Sovietku waxay ahayd inuu ka ilaaliyo inuu ku fikiro Maraykanku inuu weeraro Kuuba ama in nidaamkan shuyuuciga ee ka dhismaya Kuuba uu faragelin ku sameeyo Maraykanku. 1962kii wuxuu helay Maraykanku sawiro muujinaya qalabyo.